Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Warkaan idin maanta idiin haya waxa weeyaan gobolka Sanaag oo la iibsaday oo Turkiga laga iibiyey xeebtiisa iyo qaybo berigiisa ka midaba. Dowladda Soomaaliya iibisay iyo dowladda Somaliland oo iyaduna khawsaadii qaadatay oo lacag qaadatay. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo, isul taago. Aan bilaabaya warkaan idin haya waa kaa, waana biyo kama dhibcaan, cid lagu kalsoon yahayna waanu ka helay, ilaa lagu kalsoon yahay. Haddaynu noolaanana warkaas wuu soo bixi doonaa, waan suntanaya anigu. Waxa uu la gubanaya ninka la yidhaa Daney ee uu la dagaalamayo, waxaa kuweenu ay la dagaalami la'yihiin ay leeyihiin nabad baanu Ceergaaba ugu baaqaynaa. Waa arrinka qolana waxba iibkii wax ka qaadatay oo iibkii wax ka ogtahay, ninkana iibku ogyuu ka dagaalamaya. Bal ogow arrinta xaqiiqda jirta wata. Gobolka waa la isku haystaa, waana Turki baan laga iibiyey. Maraakiibtiisii berigii dhaweysay ee halkan timi ilaa iyo Saylac ku wareegaysay na sahan bay haayeen. Arrintaasi waa arrin jirta. Waxaan idiin sheegayaa dalka waxaa wax og oo sirtiisa gunta og inta ugu badan 70% ama 60 inta ogi waa waxa weeyaan Jaamac Gaabuusha madaxweyne ah iyo Khadaroo gacanyarihiisa ah iyo Cirooka lagu dul maamulaya meesha usii fadhiya ah. Saddexdaasaa inta ugu badan og. Waxa soo raaca waa labada guddoomiye xisbi oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ah. Qolada Habar Jeclo odayaasha ah ee guddida ahna intay ogyihiin way yartahay. Kuwa soo raacee kale ee gaarhka ka haya Garxajisna ayaguna waa iyaga waa labada tuule la isticmaalo ay isticmaaleen siyaasiyiintani. Marka haddii Alla kuu roon yahay arrimaha bariga laga wada hadlayo, sida arrintii shirkii ganacsiga lagu sheegayay lagu qabtay meesha lagu idhaahdo Nairobi, shakhsiyaad labadaa reer ka soo jeeda unbaa tegey, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, cid kaleba tegey. Bal dib u raac ciddii naga tagtay Somaliland, qof kaloo saddexaad ama qabiil kaloo Somaliland ma tegin. Marka odayaasha bariga lala hadlayo, garaadadan iyo qoladan Hartina, cidda xidhiidhka xidhiidhisaa waa labadaa guddoon, guddida Garxajka nimanka sheegta iyo guddida Habar Jeclada nimanka sheegta. Dalka cidda qure ay markaa wax faasaxday ama qayb wax ka ogi waa intaa. Ummadda kale oo dhan waa laga xanqarsanaya. In laga xanqarsanayana waxaa u markhaatiya wasiirkii dhammaayee noo qaabilsanaa arrimaha dibaddu, dee waa ka aan waxba kala ogeyn eele waxba ma kala ogi ee Khadar ka waroon eele MOU iyo fayl midna lanooma dhiibin. Khadarna sheegaya in loo dhiibo madaxweyne Ciraayo waa markhaati cad intaas. Qolada Habar Jeclaan idiin sheegaya haddaba, 10 nin ragaan gaadhin ayaa iibsaday oo labadaa guddoomiye iyo odayaasha ah. Odayaashan waxaa ku filan ba hudheelkaa loo furay iyo timir loo raray oo timir caamiyo ka iibiyeen dowladdii, qandaraaskoodii qaateen, lacag badan qaateen iyo waxyaaba noocaasoon macno lahayn ayay goysameen qolada Habar Jeclo. Qolada Garxajisna ayagoo caamidaana may goyn, hudheelana looma furine, waxaa ku filan madaxweyne baa idinka ee gaadhka hayo oo ilaaliya dowladdiina difaacda, intaasaa ku filanba. War maxaa faa'iidaysaan dalkan idinkaa leh haddii laydin hoosgeeyo meel aan waxba ka jirinoo qayrkiin shilima idin siistaan? Maxaa idinku helaysaan? Ma garanayaan. Iyagoo goba in la gumaynaya maantoo shakhsiyaad gumaynayaanna niman garanaya maha, laakiin kal beri dambe ayay garan doonaan eelka iyo khasaaruhu markuu gaadho. Waxaan idiin sheegaya ilmaad araya sababta maanta qolada Habar Awal loo xidhxidhaya ee loo karbaashayana wataa. Kuwas wasiirada looga dhigayna qaar wax og maaha, waa qaar ku qanacsan wasiir baa tahay, daakhiligaa laga dhiibay, duulista hawadaa laga dhiibay, xanaanada xoolaha laga dhiibay, waxaasay ku qanacsan yihiin. Waana laga xanqarsadaa Ilahay ogi. Wax alaaliya waxay ka og yihiin ma jirto nin waliba, laakiin meesha loo dhiibay ayaa lagu yidhi cun wixii kaaga soo baxa waa bukhaaraad leedahay. Marka intaas habi ku yahay Cabdalle, wuxuu habi ku yahay bitikaashkaa lagu soo shubayo, lacagtii ammaanka ah lagu soo shubayo, saadkiisa ku shubanayo ee meeshuu dana u kala dirayo iyo shuurkaa yar iyo magaranaysaa wasiirka arrimaha gudaha tahay, intaasaa ku habiya. Waxaana ku dulmaamulaya Khadar.
Amarka cidda bixinaysa waa Khadar ee wasiirka wasiirada ah. Khadarna cidda sii maamushaa waa ninaan xilba hayn oo Jaaca Gaabush. Dalkeena halkaasuu maraya. Waxa ay u leeyihiin ammaan baan, nabad baanu ku soo dabaalaynaa gobolka, maxay leeyihiin, Sanaag iyo gobollada bariga oo waxaa sida dalkeena lagu iibiyo si dowladnimo xitaa maaha, waa nidaamka qalloocan ee shakhsiyaadkaasi ay iibsadeen, akoonnada dibadda uga shubanayaan, lacagaha malaayinka ku shubanayaan. 40kii milyan iyo 50kii milyan berigii hore ciyaarta lagu helay ayaa maantana la raadinaya. Marka anigu waxaa keliyaan awoodi karaa waa inaan soo gudbiyo waxaan idinka soo shaandheeyey oo aan soo hubsaday, oo haddii Alla kuu rooyay digniin idiin noqonaysa. Haddii fulinteeda iyo ka hortageeda anigu ma lihiyo, awood ma lihiyo, qof baanahay. Inta keliyaan awoodi karaa waa inaan idinka soo shaandheeyo wararka aan helo oo ka aan isleeyahay kaasi waa mid la hubo aan idiin soo gudbiyo. Waxaa dadkiina loo gumaynaya ee loo xidhxidhaya, loo hanjabaya qolada Habar Awal meesha laynagu iibinayey lagamana talagelin, cidna kuma leh. Qolada Garxajis waa iyo qolada Habar Jeclo anigaa idiin sheegay. Waxaa markaa cidda qure maanta lagu foogan yahay waa iyaga. Sababta loogu foogan yahayna waa Somaliland cidda qure la isleeyahay way difaaci kartaa ama aan laga talagelinin, waxaan waxba ka ogeyn. Sidaasaa loo xidhayaa, loo beegsanayaa. Bal adigu qiyaasoo cadowga Somaliland ee maanta inagu soo nala dagaalamaya soo gelaya iyo kuwii waxaad ogtay inagu samaynayay oo maalin walba soo gelaya nisa ayaad arkaysaa iyadoo juuq loo odhanaya. Nin kelmad yidhina waa taa la qabanayo. Bal adigu miisaanka saar. Kii wasiirka lahaa ku dhex dila Hargeysa oo madaxa ka toogta, wasiirka duulista hawada ayaa Hargeysa jooga lagu soo dhaweynaya madax ka ah. Kii yidhi war dadkayga yaan la aasin ilaa lasoo helo ciddii dishay na waa taa la xidhayo. Ma isweydiisay sababta? Ma isweydiisay? Waxa weeyaan baroortu ceesaanta ka weyn. Waddankan waa la iibiyey, waa la faasaxay. Cidda qure la tuunsanya laga baqanayaana waa cid ah. Labadan qole kale waa raciyad. Qolana shakhsiyaadka 10-kaa nin baa iibsaday, kuwan kalena waxaa lagu gumaystay ciraaya qoladiina ah. Wax kaloo garanaya ma jirto. Waxaan leeyahay Somalilantii kale ka faraa badnayd intana sheegayow, waddankii waa la idinku dul faasaxay, shakhsiyaad baan idinku dul faasaxay, idinka lee waayo.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Aynu
Dilayna dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Dilayna dagaale, ka digtoonaada dadka dalkayago.